Waa xilli ololaha, dalkuna waxa uu u diyaargaroobayaa doorasho. Musharaxiinta ayaa wada abaabul, taageerayaashuna waxa ay wadaan isku soo baxyadii u dambeeyey, taasoo la filayo in maalinta berriya lasoo gebagabeeyo. Haddaba musharaxiinta kale ah Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, astaantiisuna tahay diinka, iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa qaatay go'aan adag oo ay adag tahay in musharaxiinta qaarkood ay qaataan. Jimcaha dartii ayay musharaxiintani u joojiyeen dhoolatuskii ay ka samayn lahaayeen degmooyinka caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan. Labadan musharax ayaa baaq u diray taageerayaasha, waxaanay ka hadleen.
Waxaan mahad ballaadhan aan u jeedinayaa dhammaan taageerayaashayda gudayo dibadba, gaar ahaan kuwa gudaha ee muddada dheer hawsha u heelanaa ilaa wakhtigii arrimaha doorashooyinku ay soo bilaabmeen, oo ay ugu dambeysay xafladdii iyo bannaanbixii 25-kii bisha Beerta Xorriyadda wacdarahay ka muujiyeen. Dhammaantood waxaan mahadnaq ballaadhan uga celinayaa arrintaas, waayo waxay muujiyeen taageerada ii hayaan, waxay muujiyeen taageeradan gobolka u haysto, waxay muujiyeen taageeradan ku haysto markaas bulshada dhexdeeda. Kuwii Beerta Xorriyadda sida muggale uga muuqday, kuwii degmada Gabiley sida muggale uga muuqday, iyo degmooyinka markaa ka baxsan caasimadda iyo Gabileyba. Waxaan mahadda kadib aan taageerayaasheeda u soo jeedinayaa shaqada iyo howlaha badan ku howlan iyo inta u xamaasadaysan ee u taagan ee u soo jeeda inay codka 31-ka May ay ku hubsadaan. Waxaan leeyahay berito oo ay maalinkii ugu dambeysay ahayd aynu lahayn soo baxa, waa maalin Jimce. Jimcahana walaalayaal waa maalin cibaado. Waxaynu markaa samaynaynaa gelinka hore cibaadadaynu u diyaargaroobaynaa, waa cibaadaysanaynaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa baryaynaa. Gelinka dambe oo casarka ah waa saacadaha loogu markaasi rajada badan yahay, saacatu ijaabaha ku jirta markaasi jumcaha. Jimcahana markaa gelinka dambena waa la baryaynaa. Habeennimada sabtidu soo gelaysa ayaabaynu isu imanaynaa xaflad.
Shayda runtii waxaad muujiseen geesinimo, taageero aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Shaqadiina weli nagamay dhammaanin, howlihii ugu cuslaa weli way noo hadhsan yihiin. In aynu isu soo ducayno, inaad noo ducaysaan. Habeennimada Sabtida ay soo gelayso waxaynu leenahay xaflad aynu ku kulmi doonno oo aan isku waraysan doonno maxaa inoo qabsoomay, maxaa ina hor yaallaa iyo mustaqbalkeennaba.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.